Marka wixii aan raadinaya anigu horta waan helay. Wixii aan raadinayay, Soomaaliyay inta i daawanaysay, wixii aan raadinayay way soo baxday. Soomaalida meeshaa saaran ee differencega ee cid walba leh, hal nin oo Hawiyaha ku dhex jira waa player one two three. Waxaan idiin caddaynaa marka, war wiilkaas waxa lagu cunsuriyadeeyey Hawiyoo dhan way wada qabaan, sababtoo ah haddii candhuuftaadu calyadaadu haddii qof gaarto, waa inay gacantaadu gaartaa. Qofta waalanna waxa u waalan, waxa u miyar qaba tolkiis. War Daahir hadalka uu ku hadlay, qof caamo ah iyo qof culimo ah iyo qof siyaasiya iyo qof ganacsado ah iyo qof magac leh iyo qof noo magaca oo ka daba tegey oo ka daba hadlay ma leh. 80,000, 40, 60,000 oo qof baa daawanaysa Daahir, kulligood way saacabatumeen.
Annagaa ka daba tegayna haddaba 80,000 annagaa ka badan.
Hal qof Baana daba hal qof baa hadda nala jooga, halkaa qofna waa sacabatumeen.
Wallahi annagaa ka badan.
Ku labaad baa imaan doona, waa sacabatumaya.
Car aniga car aniha ii barbar dhigo.
Ilma adeerayaalow, marka dadka Isaaqa la yidhahdo iyo dadka Hawiye la yidhahdo maxay hal brain u qabaan, hal maskax maxay u qabaan?
Waa fadaro Labadu waa fadaro, haddaan ku leeyahay waa fadaro sax.
Weliba siiya player one.
Labadaba labada ku hogaamise Ee Ilaahay ka suko aad hoos fadhisa waa iga saaxiib.
Player one two three siiya. Yaa waay.
Anaa allaa hooyadaa ku yaalay aamus eyo eygu dhalay fadaraa taha.
Ay dhalay adiga.
Adeerkayaa fadara, adigaa fadara, diinna ma haysata hataa.
Ay dhalay. Khaliis dhalay adigaa.
See ku keentay cunug yaroo baajuun oo maskiina?
Adigaan diin haysanin dhaqan haysanin. Dacaro waa kuu jawaaba saaxiib.
War ninka maskiinka ah baajuunka
Ninkaan naga daa naagta meesha
Ii kaadi.
Dhegeyso.
Madoobow.
Joog dhegeyso
Maxaa tiri Hawiye oo dhan
Madoobow, ii kaadi, ha ii jawaabo, ha ii jawaabe, ii kaadi.
adigu.
Wax cayn wax ma taraysa, moogtahay meeshaa runtaa laysu sheegaya.
Cayr waxaa mataraysan wax la kala faa'iidaa fiican.
Xaqiiqadaa laysu
Sheegaya anaa hadlayo idinka degeya suga.
Niyow horta
Anaa caaya, anaa ka daba gurgura inaad rab intaas ma ii fasaxi kartaa keliya aniga car i fasax.
Anaa hadlaya anaa hadlaya muudgal. Muudgal ina qadaadweynow.
Gabadha sii daaya.
Qadaadweyne muudgal.
Gabadha sii daaya.
Qadaadweyne.
Wallaahi qadaadweynta waa annagaa wasnina.
Waxa weeyaan Dhegeyso horta muudgal waryaa. Waxa weeyaan Daahirka ay sheegayaan ay Hawiye iyo Habar Gidir tahayaan. Horta Daahir ma ogtahay inuu maaragtay orfanadii uu lagu dhex tuuray oo uu kusoo koray oo qabiil uu yahay ba aan la garanaynin? Horta ma ogtihiin taas? Horta ma ogtihiin?
Waa wacal, waa wacale. Wacal waa waa garac.
Haa oona qabiilkan uu sheeganayaba dee una ahayn. Horta ma ogtihiin? Midda kale, sacadkan laguu sheegayaaba dee gebigiisaba aan qabiilba ahayn. Sacadkan laguu sheegayo ayaanba qabiilba ahayn oo garac ogaadeena.
Dacarow naag maameed ugu dulsinaynaayaan meesha naagta aamusay Sacad iyo Habargidir waxay gabar Soomaaliyeed xushmaday mudan tahay.
Horta midaas waa kow. Midaas horta waa sharaab waree ina qadaadweyne ina qadaadweyne hoos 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 ina
Waraa gabadha
Madoobaha u hadla
qadaadweyne ina isbaaro
gabadha dhegeyso
Qof walbana wuu hadlayaa.
ina isbaaro ina
nacala wasiirtooda ku yaala nin
Waxaad aragtaa
qadaadweyne hoos
raga haddaa
samaynaysaa
waryaa gal muudgal.
tahay adkaysade.
marka ha hadasho, muud gala. Gabadha ha hadasho, gabadha ha hadasho,
Fuck you. Adkayso gabadha u
Muudka hooyada
muud la galo.
adkaysanayo.
Iga geli, iga geli.
Gabadha ma inay caaysareeray meesha ku hadlaysaa dee.
Waxaad meesha usoo fuushay inaad
Waa gabar Soomaaliyeed.
Adaa wallaahi anaa kaa daba
Waxaad meesha usoo fuushay inaad
Dacaro
gurgurinayo ayaa iska
hadasho.
muudgal yaa
dambeeye iska kee celi.
Qofkan kalena wuxuu usoo fuulay inuu
Dacaro muudgal.
Fuck you.
hadlo.
War inanka korka Inanka korkowna iga aamu bal adigu.
Marka qofku ha hadla, aamus.
Horta waxa weeyaan ninkan ilkaha faqishta leh, maaragtay, ee ilkaha dhaadheer leh ee afka uraya leh ee Daahir lagu leeyahay, horta ma aha Sacad walaal, mana aha Habargidir, mana aha cidna ma aha. Waxa weeyaan orfanadii dadkii uu soo koriyey Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, dadkii orfanada ku jiri jiray weeyaan oo la yidhi Sacad baa tahay oo Habargidir baa tahay. Ma aha, ma aha. Actionkiisa laga garanayaa waliye, actionkiisa waliye bile laga garanayaa, ma garatay? Marka waxa weeye ibni xalaalku isma qariyo, ibni xalaal horta ma aha, saminaan fahmin. Marka waxa weeyaan inankan baajuunti ee Soomaaliga ah ee noo soo hooyey Soomaaliya soo hooyey sharafta iyo cisiga usoo hooyey noo saaran yahay. Haddaan Soomaali nahay, Soomaalida dhalalka haddaan nahay, Soomaalidka xalaalka haddaan nahay, madaxuu noo saaran yahay. Saminaan fahmin. Isbaara waxba ka qaadi mayso, reer qadaadweynena waxba kama qaadayaan, ilmo qadaadweyne waxba kama qaadayaan. Caasimadana waxaa laga dhigayaa Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa, insha Allah. Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa caasimadda ama Hargeysa la keenayaa. Hooyadin wasee reer qadaadweyne, ilmo qadaadweyne.
Haye gey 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 bis.
Isbaaraya isbaaradu dhashay.
Dacaro ma hadlaa saaxiib?
Maykii dhib hal mar kaaga baxaya, hal mar waxa ii kaadin adeer.
Ku soco.
War niyahow, niyahow ninka waagi gubay, ninka Habargidir gubay ahaanti dhaweyd, ninkii dil toogashaa baa lagu xukumay, ilaa haddana lama toogan, ma garan. Marka waxa weeye hadda Maraykan qofka dil toogashaa haddii lagu xukumo, qofka waaba la toogtaabo, waaba la dilaa. Racfaankan waxaa maxaa weeye marka niyo Habargidir waxa weeye Hawiye qabyaalad Qabyaalad bi ku jira.
Meesha hanala aadin, mawduuc baa noo furan. Ikaadi.
Maya, mawduuca waa ikaadi.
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 Mawduuca nala aadide.
Xamar May, waa ogahay, waa ogahay. Waxa weeye niyo Xamar freedom of speech kama jiro. Xamar waa meel dhimatay, nidaam kama jiro.
Waxa weeye waa aragtay war boosaneer xataa ma laha hadda. Maanta waa aragtay roobka shalay roob ka daa, waa aragtay sidii u egtaa, waa aragtay.
Aad iyo aad.
Gebigeed dugaafad baa umalaysaa, ma garad? Marka waxa weeye war dhul Hawiye hadda xor maahan. Hadda feeri waxaa tagtaa Matabaan iyo dhulkaa tag, Coos Weyne iyo dhulka aad, waa eber, Shabaab baa haysta. Dhulkiina xoreysta niyow, ma qabyaaladan iska daaya, dhulkiina xoreysta, ma faham? Dhulkan iska daaya niyow. Waa ka baxay saaxa.
Nin ani ma hadli karaa?
Wallahi billah, qabyaalada wax ka xun ma laha niyow.
Usii daaya qofka u hooseeya Daadirow ku soco hal mar.
Hawiye waa qabiilka waa qabiilka ugu qabyaalaysan wey.
Ani ma hadli karaa?
Hal mar raalli ahaada. Daadirow ku soco, qofka u dambeeya ha hadla, ii kaadiya.
Haye.
Asalaamu calaykum. Horta barnaamijkaa ka hadlaysaan soo maa Xasan maanta hadalkiisii madaxweynaha?
Maya, waxaan ka hadlaynaa wiilkaa Garowe lagu soo dhaweeyey, Muqdishona lagu cunsuriyeeyey baan ka hadlaynaa. Maxay kula tahay?
Markii ugu horreysa maaha dee, arrintan way dhacday, hore u dhacday. Fanaanka weyn ee Sharma Boy oo ku dhashay Muqdisho oo xataa hooyadiis Koonfur Galbeed ka soo jeedo ayaa Garoowe dee dhalasho unbaa dhiig unbaa lagu geeyey, waa la geeyey, saasoo kalea loo tarxiilay Garoowe loo geeyey. Maaha ninkii ugu horreeyey, dad badan baa saas loo qaaday oo la geeyey. Marka waa ka xumahay yarkaas, waa yar baajuun awey. Baajuuntu waa dad horta dhalashadooda dadku waa isu qaldaan baajuun iyo jareer weyne. Baajuun waa cayaartooydii Soomaaliya kuwa ugu fiificnaa ayay ahaayeen. Waxay kasoo geli jireen Kismaayo. Ninkii yaqaan Bin Shaakir, ninkii yaqaano Bazi Manshiibi u dheeli jiray, cayaartooyda ugu khatarsan oo dhan. Kadunga Kismaayo u dheeli jiray, lamarduwihii Kismaayo, lamarduwihii Kismaayo Kadunga. Dadkaas oo dhan baajuun ayaa. Baajuuntaas asalkooda waxay ahaayeen Cumaan. Dadkan waxa waye Cumaan iyo dad waxaa iska dhalay oo mushakal ah oo kasoo jeedo malaha.
Sheergareeya shaashadda, garaaca shaashadda, hala garaaco, ha loo sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo.
Doonaha iska dhalaana waa Soomaali, waa Soomaali asalkooda.
Daahir, maasha Allah, ku soco.
Maya, hadalkan ku wada dhegeyso. Waa dad baajuunka, waa dad asalkooda kasoo jeedo Cumaan.
Ku soco. Ka dhegeysta, hala dhegeysto. Dad baan rabnaa inay wax bartaan macnaha.
Jareerba maaha. Waa Markaa aragtid Ben Shaakir waa xasuustaa, markaa aragtid inuu nin carab yahay waa dareemaysaa, yarkan waa dareemaysaa inuu carab yahay.
Anaa carab isla tiina na baraysa marka daadirow.
Maya, aniga carab ma ihide, horta isku qaldamin. Ninkan carab waaye, ninka carabka jinsigiisay ka muuqataa. Ninkan waa dadkan waa dadkii xalwadda noo keenay, Cumaaniinta xalwadda noo keena waaye.
Carab maaha.
Maya, ninkii lahaa Xaaji Saciid.
Soomaali.
Xaaji Saciid Baajuuni uu ahaa, Soomaali waaye de, waaba kuu sheegaya, Soomaalinimada shaki maa ku jiro. Soomaaliya, Soomaalida madowna Oromay ahayn asalkooda. Soomaalida xagna carabay ka timid. Dee Soomaali intaasay u qaybsamtay.
Maxaa tiri?
Soomaalidu Oromay kasoo jeedaan.
Oromaa? Yaa Oromaa?
Hawiye.
Annaga Oromaa?
Acuudu billah.
Caddeyntan ku hayaane, caddeyntan ku haya oo kuu buuxinaa.
War caddayntaada wasniya.
Aad iyo aad.
Buukaaga laabaniyo. Ani Oromo meyhi.
Taariikh rasmi
Ukaadi.
Oromo weeyaan.
Ukaadi, ha qaldamin.
Ethiopian meyhi.
Ha qaldamin Madoobe, Madoobe, ha qaldamin.
Ninka
Muudgal, qofkaasi hadalka ha dhamaysto, hadalka markuu dhamaysto hadal ujeedada faham.
Igu khaldin laakiin igu soo dhex daray.
Waxaa ka xumahay horta dhalashada Oromada caay ma aha.
Ana Oromo maaha. Oromo hataa miyuu ka dhadhacin rabaa hadda ninkan?
Gees horta dhalashada Oromada caay ma aha.
War waa tahay.
No.
Waa tahay aamus qabiilkaada dafiray.
Ani Oromo maahi.
Fahmaysaa?
No.
Karadhaha.
Warniyow, waxaadan u diidin Madoobow, dadka Hawiye iyo dadka Isaaq iyagaa kulaba Oramaanu nahay, waxba ha diidina, muudgal adiga.
Ayaga hadday yihiin, aniga maahi de, aniga Hawiyena maahi, Isaaqna maahi.
Ukaadiga marka muudgal, muudgal adiga, meeshu u socdo bal horta arag.
Oromana ma noqonayo Ha iga dhigan niyo.
Dadka Oromo horta caay ma aha.
Meeshu u socdo bal horta arag. Sheergareeya shaashada, garaaca. Adkaatay, adkaatay.
Waa dad majority asal ahaan Ethiopia dad kasoo jeedo.
Ku soco.
Dad Ethiopia dadka buuraha saaran ayaa la yidhahdaa Xabasha. Horta barta Muftuux Alxabashi buugga la dhahay akhri. Xabasha waxaa la yidhahdaa buuraha.
War aniga anaa kaa aqoon badan, waxaa ii akhrinaysa hadda. Aniga Oromaa tahay ma ilada?
Dadka dhulka jooga Oromada. Aniga waa kuu sheegay, Hawiye curadkiisa yaa waay.
Ani Hawiye waxaa igama gelin, Hawiye ma Oroma?
War ninkan waa Oromo, waa Oromo ninkani.
Waa Kararla saaxiib, waa sax kararla waaye.
Barofilkiisa gala, barofilkiisa gala.
Anaa wasaniyo Oromo. Aniga maaha Hawiyaha xataa waa ka soo reebanaya.
Ninkan waa Oromo, ninkan waa Oromo weeyaan.
Anay ila joogeen, anay ila dhasheen, anaana ah Soomaali ah anigu. Oromo maahi.
Madoobow, Fiiri, fiiri Madoobow, adiga ha qaldamin walaalow.
Maxaa
Hawiye iyagaa kule Oromaan nahay, Isaaqna iyagaa kule Oromaan nahay. Meesha adigu aad carab ka taagan tahay, ninkan hadalkiisa ha dhamaystee.
Aniga laakiin waan ka haray.
Fiiri, ninkan hadalkiisa ha dhamaystee.
Wallaahi billaahi tallaahi maahi anoo Oromo.
Muud ma geli kartaa?
Haddaad diiday, calaa kulli xaal waa diidi kartaa, qabiilkaa doonta waa naq kartaa, laakiin ninka aan ka hadlayno Yamani waa asalkiisa.
Yaa.
Fahmaysaa? Nin Yamani eh waa yarkan aan ka hadlayna hadda, Yamani iyo Cumaan uu kasoo jeedaa. Dadkan oo waxay ahaayeen dadka xalwadii noo keenay Soomaaliya, dadkaasi ahaayeen xalwadan la cuno.
Waxaan la sameeyey dadka noo keenay baajuuntaas.
Cumaaniintu waryaa ma keenta xalwada.
Waa la soo dhaweeyey, laakiin
Sharaab waryaa.
Xalwa bucumaan waay. Horta taariikh ma taqaanid. Qofka taariikh markuu yaqaana, xalwa yaa keena? Ma xalwa Soomaaliya Oromaa samaysa? Xalwada ma Oromaa samaysa? Xalwa alcumaaniya.
Anintaan sameeyaa ka khatarsan waxay sameeyaan oo dhan. Ani marka Cumaani maaha.
Haddaba
War yar aan sheego, halkan waxaan ku nimid Soomaalinimo, wax Soomaalinimo ka baxsan iyo inaan meesha la iman, ma garatay? Magaca Soomaaliyeed bayna mideeya, Soomaali baa la yahay.
Dacaro.
Ilaahi tallaahi.
Haddii hor Soomaaliyeed waa saxsan, laakiin meelo kale haynala
Aniga nin Soomaali maa ii sheegaya had Etoobiyaan.
Dacar.
Warka ha la kala helo, warka ha la kala helo. Ninkaasi warkiisa ha dhamaysto. Ilma adeerayaalo, qofku intuu hadlayo warkiisa ha dhamaysto, waa la idin sugaya.
Waa diidaa.
Ninkaasi warkiisa ha dhamaysto.
Meeshaada waa ka degaya anugu.
Okay.
Ani ma nin Soomaaliya ii sheegaya Etoobiyaan hataa?
Waa dhammaat, ma tihid nin Soomaaliya tahay. Soomaali waa Soomaali haddaba yaa
Maahi anugu.
Waa tahay adigu yaa tahay walaal Adigu yaa tahay.
Oromana maahi, Etoobiyana shaqa kuma lihi.
In adeero dacarow, midkaa madoobay yidhahdeen cabaadaya caasha dhulka u taalla, ummadda ka aamusiya hadlaanay, haddii kale tuurba.
Sigranya, Sigranya.
Hooyadaa caasha dhulku tallaa ina ku cayaa rabtaa soo maa?
Hadda calaa kulli xaal ciddii xuduudda Soomaaliya degan baa
Meesha inaynu wax ku kala faa'iidinaan anigu u furtay in wax lagu kala fahmo aan u furtay, yani in lagu caytamo iyo waxaas
Calaa kulli xaal wiilkan
Waa degayaa.
ma meeshaan runta iyo xaqiiqadaynu isugu sheegaynaa. Qof intuu hadlayo muudka hala galo, muudkana ku jiro qofku.
Wiilkan kama soo jeedo Jareerweyne. Calaa kulli xaal ujeedada dhan aan u leeyahay oo u leeyahay wiilkan waaye wuxuu ka soo jeedaa Cumaan asal ahaan. Waxaan u leeyahay waxa wiilkan Jareerweyne kama soo jeedo, waa wiil baajuun ah. Baajuuntana dee weligeed anaga Kismaayaan aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Dad ma ahayn la yesi jira maaha, waa dad la guursado waaye, dad dhexgal la leh waaye, dad dhalinyaro badan oo hooyadood Soomaali tahay oo baajuuna jiro. Kismaayo kubadda u ciyaari jireen, laacibiinta xulka qarankay ku jireen, waxay ahaayeen dad taariikh ku leh Soomaaliya. Marka aadaan uga xumahay in maanta la cunsuriyeeyey oo magaalada Xamar laga saaray. Xamarna waxay noqotay goof gof leeyahay ay noqotay mar, maadaama iska dhahay ninka hebel ha la iisoo qabto, ha laga guto. Maxaa la uu qof leeyahay. Xamar waxay noqotay Xamartii aan qiina maaha. Xamar waa isbedeshay.
Arow, anna waan hadlayaa ukaadi. Haddaba inankan baan la hadlayaa. Waryaa dhegeyso, kolkaad leedahay waa nin la guursado, jareer weynahaba lama guursado miyaa? Gabdhaheen oo dhan bay qabaane.
Warday aniga waxaan ku dhahay lama yaso oo guursiga waa dad Soomaali.
Jareertaba lama yaso, waynu isqabnaa, waa la way qabaan, gabdhaheenna oo dhan way qabaan.
War weligeen waa gubteen, war waa gubteen.
Jareerta.
Anima hadda ii sheeg, ma kuu keenaa ninkii la gubay hadda?
Maya, yacni mid iyo dhif weeyaan.
Hadda ma ku hayaa ninkii la gubay?
Mid iyo dhif weeyaan.
Ninkii miskiinka ahaa makaanika ahaa ee loo gubay, wiilku adeerku u yahay, gabadhu guursaday loo gubay, maan cunsuriye ahayn? Baajuun lagu sameeyaa.
Waa runtaa, laakiin waa runtaa, haddana waa la waa la isguursadaa haddana.
Waa la sameeyaa. Cunsuriyaddu way jirtaa Soomaaliya, waa la cunsuriyeeyaa jariirta, been maaha. Soomaaliya way
Waa la cusuriyeeyaa, laakiin la cusuriyeeye ma aha dee, ma waa qalad, waa
ma de ma aha dee, waa ogahay ma aha idhe, laakiin waa anaga waa guursanahay idhe.
Waxa xaqiiqada ah, waxa xaqiiqada ah Jeneraal Sheego wuxuu u xidhan yahay, dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi Daadirow.
Wixii xaqiiqda runta ah oo geed la ninkan Ha.
Jeneraal Sheego wuxuu u xiran yahay cunsuriyadayn. Ninka la yidhaahdo Catoosh Yare waa la cunsuriyadeeyey. Maxaa la yidhahdaa, ninkii kale la gubi jiray waa la cunsuriyadeeyey. Wiilkaana inuu jareer yahaa loo cunsuriyadeeyey, si kale looma cunsuriyadeyn. Waxa aan ku hadlayna waa xaqiiqada. Marka ku soco.
Marka waa ka xunnahay wiilkaa in saas lagu sameeyo, weliba nin Yurub joogo oo Yurub degan inuu amarkaas fuliyo. Xataa waa loo waayay nin loo yaroo loo qabto Holland joogo, waa la isku xiraa arrinta uu yiri Daahir Calasow. Anigu waxaan ku jiraa dad qabanqaabinaya, waa duubanay, waa haysanaa.
Holland in laga dacweeye weeyaan, Holland ka dacweeya, Holland.
In la dacweeye ayaa hadda rabnaa, oo markii hadalkan waa hadal duuban, waa hadal saxa, waa hadal uu nin uu handadayo, nin Soomaaliya joogo uu leeyahay hala dilo, anaa bixinaya lacagta uu leeyahay. Waa rabnaa ninkan in lagu qaado markaan.
Wallaahi intaa waa lagu xidhi karaa, wallaahi.
Saddex mar baa maxkamadda uu koray, uu la koray Dahabshiil uu la koray, waa laga helay wax evidence fiicana loo waayey, wax fiicana loo waayey, laakiin tan waa loo hayaa hadda. Wax rasmi loo hayaa, waa in lala koraa hadda Yurub.
Khalaas.
Waa diyaarinaynaa insha Allahu tacaala Daar Calisow as soon as possible, weekend ama week ku xig.
Insha Allah. Laakiin adigu Soomaaliya ma jeceshahay walaal adigu?
Aniga Soomaali ma jeceshahay? Aniga Soomaali aan ahay waay.
Soomaali soo ma tihid? Alxamdulilah, Soomaali Soomaali baa leba markaa.
Hadda Soomaali Soomaali baa leh.
Dee waxa maaragtay Soomaalida haddaba xusureynaya maxay yihiin? Madmadow iyagoo madow oo meel iyagoo madow oo Afrikaana iyay wiil Afrikaana madoobay iyay oo madow ay maaragtay xusureynaya, waa qalad, waa qalad.
Qabiilada Soomaaliya dhexdooda is cunsuriyey, iska daa wax kale. Wax jiray ahayd weli.
Waa qalad. Soomaalida dhexdeeda ma sheegayaaba dee nin madow nin madow xusureeye ma
Dacarow, dadka inay meesha ku sheekaystaan ay keeneen inay maalisiis baash.
Waa ka xuma, waa ka xumahay.
Okay, doodii waad ka gudubteen, doodii waad ka gudubteen.
Waa ka baxay hadda aniga bal.
Doodda loo soo noqo.
Waa kaa salaama doodda intaas. Anigu waxaan leeyahay arrintan Daahir Calasow inaan tallaabo ka qaadno waa diyaarinoonaa. Odayaalaan hadda ka wada hadalnay inaan diyaarino oo hadalkii waa duuban yahay in ninkaasi tallaabo loo qaado. Yarkaasna waa loo gurmanaya insha Allahu tacaala.
Meel wuxuu joogaa seef.
Dairow, Daadirow, maxaad ka leedahay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay? Siduu kuu leegyahay? Ii kaadii hal mar.
Horta Xasan Sheekh nin siyaasiyo waxaan moodaynay khatara, nin siyaasi ma aha. Xasan Sheekh jileeca maanta uu muujiyey waxaa ka fiicneed inuu la heshiiyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Siduu hadda u jilicsan yahay inuu soo celiyo uu yidhahdo wax allaala wixii dastuurka aan sameeyo dhan qaladu ahaa. Maanta waxa u dhaamay hadalkan kuu sheegay, hadalku ku hadlay inuu dhahdo dastuurka qaladu ahaa, dib u wada tashiyaan samaynaynaa, Soomaalina ha fariisato, waa wada tashanaya. Markii Soomaali oo dhan uu yiraa, sidii maalintiisa Cidani uu ku baaqaya in Soomaali oo dhan Garow isugu timaado, mucaarad iyo mucaafid uu dhahay, tii oo kale inuu ku baaqay ahayd oo laisku yimaado. Wuu jilcay hadda, waayo wuxuu ka adkaa waayey Koonfur Galbeed, wuxuu ka adkaa waayey hadda waa aragtaa Siciidani mar hore uu ku daayay, Koonfur Galbeed wuu ka adkaa waayey, Etoobiyaankaa soo galay oo waa lagu gumaysan, Etoobiyaankaa lagu karbaashooyaa. Hadda isagaa isdhiibay. Marka maanta isagaa baddayna bixiyey. Ani waxaan qabaa hadalkiis waxay ahayd badda isagaa bixiyey maanta warkuu ku hadlayay waxay ahayd
Maxay kula tahay? Fiiri, wuxuu isku soo kumbeergareeyey dekadda Jabuuti bay Etoobiya gaartaa buu yidhi.
No.
Tan Saylacna waa inay gaartaa, tan Soomaaliyana waa inay gaartaa.
No.
Macnaha Jabuuti deked Etoobiya ay dhisatay oo contract lagula saxeexday 50 sano ma haysato.
Ethiopia. Maaha.
Deked waxay haysataa jawaanka ay ka canshuurato, waxay kala soo degto.
Dhegeyso. Dekada China ba haysataba dekada Jabuuti. Waxaan kuu sheegay
Dacarow, inaadeer siyaasadda kaala hadle.
Waxaan kuu
Daadirow, soo dejisa saaxiib, hawshaada dhameyso.
Dukaada su-aasha ha dhameeya ninka su-aal baa
Waa kuu soo Xasan Sheekh maanta hadalkuu ku hadlay waxay ahayd guaranteed wuxuu siiyey Etoobiya badeeni. Anigu warkaa dhama kuusoo kooba, waxaana kaga wadaagsaday isaga wuxuu isleeyahay wax fiicanaa samaysay, waayo isaga wuxuu ku xumeynaya Koonfur Galbeed si Etoobiya ula heshiiyu rabaa. Wax kaluu raadinaya mal inuu Etoobiya la heshiiyo oo Koonfur Galbeed uu karbaashuu rabaa. Ilaa meesha keliya laga haysta hadda waa Koonfur Galbeed inuu karbaasho. Waa in yar canateen ah oo mithqaal darati ah ayuu Soomaalinimadii u nacay. Etoobiya anaa dhegaystay, warkeeda waa cadyahay. Etoobiya warkay tiri oo caddaanaa kuu sheegaya. Etoobiya waxay tiri ma rabto bad ay ijaarato, waxay rabtaa bad iyada ay lahaato, ay ciidamo keensato oo 20 kilomitir ay xukunto xuduudka Soomaaliya ah. Waxayna rabtaa badda Lughaye ilaa Saylac, ma rabto bad kale. Badday rabto waa taa. Baddaasna hadda ka hor waxaa u ballan qaaday dowladda Ingiriiska rabta inay siiso 1954kii. Waxaa la yidhi dhulkan la yidhaahdo kelinka shanaad ee hadda waxaa la dhihi jiray reserve area oo markaa lagu wareejinayay. Xayli Salaasi wuxuu dalbaday, Xayli Salaasi markaa ahaa boqortooyada haystay, wuxuu dalbaday in reserve area uu soo celiyo, uu qaato intaa yar kooska ah, koostiga badda ah la siiyey Saylac. Jabuuti markaa xorma ahayn, Faransiiska gacanta ku haystay. Intaasuu dalbaday. Etoobiya weligeed kama tanaasulin Lughaye iyo Saylac taariikhiyan. Dadka luqadda yaqaana Xabashiga sida anigoo kale, luqadda Xabashiga waa ku gabyaa, runtaan kuu sheegay, dadka yaqaana ayaa garanaya. Etoobiya tanaasul kama sameyn badda Saylac. Badda annagaa iska lehay taagan tahay, ma aha xataa wax kale, annagaa iska lehay leeyihiin. Marka Soomaali
Adigu runta baad sheegta, Oromaa tahay walaal.
Waa ka xumahay, ani Oromo ma ihi, waaba kuu sheegayaaba anigi Oromo ma ihi.
Afxabashiga waa la wada yaqaanaa, aniguba waa aqaanaayo, ku soco, waxba dhib ma lahan, waxaas aqoon waayo, wax la barto waayo.
Ani Oromo miya? Anigii aabbahay guri Boondheer ku yaalaan ku wada dhalan oo Nabadsuguda ku dhegan. Aabbahay ku dhashay, anaa ku dhashay, same house, not different. Marka aniga Oromo iyo waxaa sheegaysid ma ihi. Hadalkii
Manasa Sanaawi uu ku koray, Manasa Sanaawigii baktiyey buu ku koray.
Mele Sanaawi waa shalay. Meles Zenawi isaga 40 sano ku jiro, aabbahay 84 ku jiro, anaa 60 ku jiro. Halkay fahmaysaa? Awowgii baa
Gareeya shaashada, garaaca, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya, aada loo share gareeya.
Waxaan ka hadlaynaa aabbahay.
Ku soco. Marka qofka hadda aan soo qabtay, ku soco. Qofka hadda soo fuulay, muxuu ahaa magaciisa? Taakey, Taakeeyo, ku soco.
Asalaamu calaykum wardacar, waa ku salaam saaxiib.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday, ku soco.
Horta niyow mudgal gabadhan mudgal Soomaali mudgal leh.
Qofka la soo qabto muudgal, qofka soo galow muudgal, please.
Aniga horta waa aragnaa, yani mataqaanaa ninkan sida uu waxyeelay waa aragnaa. Way ka hoos baxday iyo saanay tahay iyo Etoobiya. Xasan waxa uu yahay wixii shalay uu ahaa, shalay wuxuu ku hadlayay iyo maanta wuxuu ku hadlayo, Xasankii shalay iyo maanta, before iyo after la isku daraa Xasan, ma fahamte? Horta arrinkan Etoobiya hadalkeedu wuu caddaa Etoobiya.